بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaynu bilaabi doonaa barnaamijkeenii aynu hordhiciisa soo qaadanay, kaasi oo ahaa tafsiirka jus cama, oo aan ugu talagalnay inaan si kooban oo fudud dadka si sahla oo dhibirsan u gaarsiino. Tafsiirka jus cama wuxuu ka kooban yahay 37 suuradood, badankiisuna wuxuu badan yahay qur'aankaasi makiga ah, macnaheedu kusoo degay Maka. Saddex suuradood oo keliya ayaa kusoo degay magaalada Madiina oo ah madani. Macnaheedu 37-ka marka saddex laga jaro, 34 kale waxa weeyaan waa qur'aankaasi makiga ah. Waxaynu bilaabi doonaa maanta suuratu Nnaas ama qul acuudu birabbi nnaas. Ilaahay subxaanahu watacala Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu kuu soo dejiyey suuradahani si uu iskaga ilaaliyo waxyaabaha sixirka iyo isha iyo wixii dhibaato ah. Allah subxaanahu watacaala wuxuu ku leeyay Nabi sala allahu alay wasalam: qul huwa, qul acuudu birabbi nnaas. Qul waxaad tidhahdaa: acuudu, waxaan ka magan gelayaa, birabbi nnaas, rabbiga dadka, Allaha dadka barbaariya, maliki nnaas, boqorka dadka oo ah Allah subxaanahu wa tacaala, ilaahi nnaas, ilaaha dadka. Allah subxaanahu wa tacaala sifooyinkaasi kulansaday ee ah rabbi nnaas, maliki nnaas, ilaahi nnaas, waa rabbi oo dad ku barbaariya, waa malik oo waa boqoroo boqorka adduun iyo aakhiraba weeyaan, waa ilaahoo waa kay caabudaan dadku. Maxaan ka magan gelayaa dee marka saddexdaa lasoo sheegay? Qul acuudu birabbi nnaas, maliki nnaas, ilaahi nnaas, min shari alwaswaasi alkhannaas. Waxaan ka magan gelayaa dhe min shari, sharka, alwaswaasi, ka waswaasiya oo ah shaydaankii, alkhannaas, kaasi oo shiiqaya, alladii kaasoo waa shaydaane, yuwaswisu, wuxuu waswaasiyaa oo uu ku qalqaaliyaa, fii suduuri nnaas, laabaha dadka ayuu waswaas ku ridayaa, min aljinnati waa bayaaniya ee jin oo ah iyo wannaas, jin iyo insiba waa yihiin. Suuraddani iyo suuradda kaleynu qaadan doona, suuratulfalaq, waxa dhaha almacwadataan, labada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu loogu cuskado. Oo Nebigu sala allahu calayhi wasalam markii ay ku soo degtay wuxuu ku yidhi, sida xadiis Cuqbata bnu Caamir, waxaa laygu soo dejiyey laba suuradood oo aan hore loo arag. Shar waxaa ugu daran shaydaankaasi. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu baray asxaabtiisa inay markay habeenkii seexanayaan saddex goor ay akhriyaan almacwadatayn, suuratu nnaas iyo suuratu lfalaq iyo suuratu likhlaas, oo ay habeenkii markay seexanayaan akhristaan saddex goor, subaxii markay soo baraarugaan ay akhristaan saddex goor. Sababtuna waxa weeyaan shaydaan oo ku lamaan ayaa la rabaa inuu qofkii iska ilaaliyo shaydaankii. Oo shaydaanku waxa shaqadiisu waa inuu ku waswaasiyo. Waswaaskuna waa qalbiyada, cudurrada qalbiga ku dhaca, cudurkaasi oo qofkii ka dhigay inuu werwer ama walbahaar ama bac ama isku buuq ay ku dhacaan, isagoo aan garanayn meesha looga yimid. Sidaa daraaddeed bu Ilaahi subxaana wa tacala Nebi Maxamed amraya, innagana win amraya. Oo wakaa Nebigu sala allahu calay wasalam kule Cuqbata ibnu Caamir: Cuqbow, waxaad akhrisataa markaad waabariisato iyo markaad ka baldhacsataba saddex goor akhri macwadateynka suurat likhlaas. Waxaynu haddii Ilahay dhaha sidii caadadeennu ahayd aynu samayn doonaa suuratu nnaas inaynu macaani lmifradaat, kelmadaha ku jira iyo macnahooda, inaynu haddii Ilahay dhaha aan sheegno. Sababtan u sheegaynaa waxa weeyaan qofku inuu la qabsado sida uu baan mufrado kelmado, oo hadhow markuu jiskaa camo barto, kelmaddii markuu qur-aan ku arko wuxuu odhanayaa: kelmadda macnaheedu waan soo arkayo, waxay la macno tahay kelmaddii aan soo arkay. Sababta ay culimmadu leeyihiin kitaabkan almufasal oo ah waa suuradaha kookooban qofka loo baraya waxa weeyaan inuu qofkii barto aqoontii islaamka oo aasaasa. Sidaa daraaddeed ba waa maxay, maxaa la sameeyaa? In qofka jaranjaro tallaabo tallaabo loo geeyo cilmigii si uu cilmigii u koro oo u kabco. Waxaynu haddii laa dul istaagi doonaa kelmadihii aynu sheeganay. Acuudu waxay macnaheedu waa actasimu wa astajiiru, waxaan cuskanayaa oo aan magan gelayaa weeyaan. Birabbi nnaas waxaa loo jeedaa murabbiihim wa mudabbiru axwaalihim, waa ka rabeeyey ee dadka barbaariya arrimahoodana Ilaahay subxana wa tacaala weeyaane, arrimahoodana Alla subxana wa tacaala ka warhaya.
Malik innaas ay maalikuhum mulkan taaman, Allaha hantay mulki iyo boqortooyo dhammaystiran. Ilaahi nnaas macbuuduhum bilxaqi, waa kay ku caabudaan si dhab ah. Alwaswaas waxaa loo jeedaa almuwaswisu, waa ka ku waswaasinaya, jinniyan ow insiyan, wax kastoo shay ku qalqaaliyo ku waswaasiya, waxaad arkaysa waxaad arkaynba ayaa waswaaskaas weeyaan. Alkhanaas waxaa loo jeeda macnaheedu almutawaari, waa isqarinaya, almukhtafi, dhuumanaya, oo waxa weeyaan markaad Ilaahay xusto wuu ka ordaya. Waxaynu ku haynaa axaadiista saxiixa Nabi sala Allahu calayh wasalam, midkiin markuu cuntada cunay bismillah ha idhaahdo. Qofkiin marka uu habeenkii seexdo shaydaanku saddex guntimuu ku xidhaa, waxaanu ku idhaahdaa: irqid, iska jiiso, waxa kuu sugnaaday habeen dheere. Qofka Ilaahay xasuusta guntimahaasi ee weysaysta waa ka furmaan. Marka shaydaankii baa leeyahay maxay? Alkhanaas. Mar kastood Ilaahay xusto waa uu libdhayaa. Waa inoo xalqada dambe iyo suuratu Nnaas. Sala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.